Kitaabu radaac, naasnuugga kitaabkii ka hadlaayey weeye. Axkaamta ka dhalanaysa naaska in la jaqo ama dadkii naaska wada jaqay axkaamta ka imanaysa ama cidday naaskooda jaqeen iyo axkaamta ka dhalanaysa kitaabkii ka warramayey weeyaan. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama fii binti Xamza. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi fii binti Xamza, ina Xamze wuxuu ka yidhi. Xamza waa nebiga adeerkii ruma, waa Xamzatu ibnu Cabdilmutalib, nebiguna waa Muxamed ibnu Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib. Marka adeer ruma ayuu nebiga u yahay calayhi salaatu wasalaam marka xagga nasabka laga eegayo. Inanuu dhalay ayaa dadka qaarkood waxay ku yidhaahdeen maad guursatid ina Xamza. Xagga nasabka marka laga eegana ilmaadeer rumay noqonayaanoo laba walaala ah baa kala dhalay nebiga iyo ina Xamza, inantaa Xamse dhalay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa taxillu lii, iima xalaal aha, yaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min annasab. Waxaa xaaraan noqonaya xagga naasnuugga, waxaa xaaraan ku noqonaya maa yaxrumu min annasab, waxaa xaaraan noqonayo nasabka xaggiisa xaaraan ku noqonaya in la mida xagga naasnuuggana ka xaaraan noqonaysa. Xamse iyo nebiguna naas bay wada shaqeen, marka xagga naaskay ka walaaloobeen. Xagga kale adeer ruma ha u ahaado, laakiin xaggii naaskay walaale ka yihiinoo naas bay wada jaqeen. Oo Thuwayba addoontii la odhan jiray ee Abulahab lahaa ayaa Xamse iyo nebigaba nuujisay. Nebiga waxay nuujinaysaa intii aan Xaliimatu Sacdiya qaadan. Markii dambe Xaliimatu Sacdiya nuujin doonta, laakiin qadar bay nuujisay Thuwayba, Xamsena waa nuujisay. Wa hiya bnatu akhii min alradaaca, waa inantii walaalkay dhalay buu yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam. Min alradaacati, xagga naaska aanu ku walaalownay, yacni Xamsoo naaska xaggiisa aanu walaala ka ahayn ayaa inantan dhalay. Marka dee adeer ruman xaggaa uga noqonaya, xagga kale ilmaadeer ha ahaadaan xagga nasabkeeda. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Can Caa'ishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ina alradaacata tuxarimu maa yaxrumu min alwilaada. Ina alradaacata naasnuugu tuxarimu waa xaaraantinimaysaa maa yaxrumu min alwilaada, wixii xaaraantinimooba oo xagga dhalmada ku xaaraan noqda in la mida ayaa ku xaaraan noqota xagga naasnuuga. Bukhaari iyo Muslim baa isagana soo wariyey. Labadan xadiis waxaa laga qaadanayaa naaska waxa weeye la jaqaa in axkaami ka dhalanayso oo maxramnimo ay ka timaaddo in ciddaasi gayaan aynay isu noqon. Marka laga hadlayo maxramnimada, ciddaan cid gayaan sharcan u ahayn oo aynay isguursan karin, saddex nooc bay ku timaadaa. Saddex nooc ayay ku timaadaa. Qayb waxay ka timaadaa xagga nasabka iyo dhalashada, qaybna waxay ka timaadaa xagga naasnuugga, qaybna waxay ka timaadaa xagga xididtinimada. Saddexdaba maxramnimaa ka timaadaa. Xagga nasabka waa garanaynaayo, dee hooyada iyo walaasha iyo eeddadaa ruma iyo habaryartaa ruma, waxa weeye kuwaasi waxay noqonayaan kuwii xagga nasabka xaaraanta ku noqonayay. Toddobay markaa yihiin. Intaa in la eg baa xagga naasnuuggana ka timaaddaa, oo gabadhii ilmahaa jaqsiisay shuruuddeedu hadday dhammaystiran tahay, shuruuddii naasnuuggu hadduu dhammaystiran yahay, waxay u noqonaysaa hooyo xagga naasnuugga ah, hooyo xagga naaska ah bay noqonaysaa. Ciddii naaskaa la jaqday ama ciddii iyadu ay dhashay waxay noqonayaan iyaguna markaa walaal inay la noqonayaan. Hooyadaa jaqsiisay walaasheedna habaryar rumay u noqonaysa. Hooyadaa jaqsiisay ninkii qabayee irmaaneeyey walaashii waxay u noqonaysaa eedda rumay u noqonaysa. Waxaynu ku arki doonnaa taas xadiiska soo socdaynu ku arki doonnaa insha allah. Aayaadka markaad eegto aayaddan suuratu nisaa waxay sheegtay un laba nooc bay ka sheegtay naasnuugga.
Waa hooyooyinka xagga naaska hooyada idinku noqday iyo kuwa xagga naaska ah ku walaalowdeen, labadaasay sheegtay. Xadiiskan haddaba wuxuu sheegayaa inta nasabka ku xaaraan noqota in la midii in naasnuuggana ay xaaraan ku noqoto. Marka naasnuuggii waxaa ka imanaysa hooyadii, waxaa ka imanaysa habaryartii, waxaa ka imanaysa eeddadii, yani maxaa saasay u soconaysa. Marka intii in la eg ayaa markaa ka imanayso xaaraan markaa ku noqonaysa. Marka gabarh kasta oo markaa waxa weeye nasab ku xaaraan noqotay, midda la midkii waxay ku xaaraan noqonaysaa xagga naasnuugga ay xaaraan ku noqonaysa. Cidda naaska jaqday uma tallaabayo xaaraannimadu, usuushiisa uma tallaabayo isaga, laakiin furuucdiisa waa u tallaabaya. Wixii isaga ka faracee uu sii dhalay waa u tallaabaya. Oo hooyadii naaskeeda u jaqay dee hooyay uga dhigan tahay, wuxuu sii dhalana ayeeyay uga dhigan tahay. Wixii isaga ka faraca xurmadii waa ka imanaysa. Cidda naaska jaqsiisay cidda ka faracaana xaaraannimadii waa ka imanaysa. Oo shakhsigan markaa waxa weeye naaska jaqay, cid alla ciddii ka farcantay ciddaa naaskeeda u jaqay isaga waxay ka tahay xaaraan. Laakiin kuu isagu sii dhalo iyo kii markaa waxa isaga naaska kula walaal noqday kuu sii dhalaa, iyagu xaaraan ma kala noqonayaan. Waayo waxay iska noqonaya iyagu ilmaadeer bay noqonayaan, ilmaadeer ayay noqonayaan. Marka waxa weeye waxaa ka imanaya xawaashidii inuu markaa u tallaabo, xawaashidii marka waxa dee naaska jaqsiisay xawaashideedii inuu u tallaabo, hadday tahay eeddadii iyo hadday tahay habaryartii iyo hadday tahay yacni ashyaadaas. Haddaba wakhtiga naasnuuggaasi axkaamtaa keensanayo waxaa shardiga inuu dhacay fil xawlayn, labada sano gudaheeda waa inuu dhacaa. Oo ilmaha naaska jaqayaa waa inuu ka yar yahay 2 sano, waa inuu ka yar yahay. Hadduu labada sano dhaafo wakhtigii naasnuugga waa dhaafay. Labada sano hadduu dhaafo wakhtigii naasnuugga waa dhaafay. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima alradaaca. Hooyooyinku waxay nuujinayaan ubadkooda 2 sano oo dhammaystiran. Waa ciddii doonta ayaa nuujinaysaa inay naasnuugga dhammaystirto. Haddii labada sano dhammaadaan naasnuuggii waa dhammaaday, sida aayaddaba laga fahmaayo. Waalkaamilu laa yukammal. Saas aawadeed waxaa laga fahmayaa wixii xawlaynkaa ka dambeeyo labadaas sano ka dambeeyaa xukunkii naasnuugga inaanu yeelanayn. Saasna waa sida jamaahiiru ahlicilmi ay ku tageen. Axaadiis mawduuca ayidaysaana waa jirtaa, sida xadiiska tilmaamaya laa radaaca ila maa kaana fi lxawlayn, oo Daara Qudni uu soo warinaayo min xadiisi Cabdillaahi bni Cabbaas. Naasnuug muctabari ma jiro mooyaane labada sano gudaheeda inuu dhacay. Inta ilmuhu laba jir aan u gaadhin oo labadu aynay u dhammaystirmin, 2 sano aynay u dhammaystirmin, waa in wakhtiga ay dhacdaa. Wakhtigaasina waa wakhtiguu ku koraayo ilmuhu. Xadiis kale wuxuu sheegayaa laa yuxarimu min alradaacati ila maa anbata allaxma wa anshaza alcadm. Naasnuugga xaggiisa ma xaaraantinimeeyo mooyaane wax hilibka soo saaro oo bimacnaa hilibka koriya, lafahana xoojiya oo sare u qaada. Ruuxii weynaana markaa naasnuug ma korinaayo, hilibna uma soo saarayo oo kuma naaxayo, lafana u adkayn maayo. Sidaas aawadeed wakhtiga markaa muctabarkii waa inuu wakhtigaa yahay, waa shardi. Mar labaadka waxaa shardi ah ilmuhu markuu naaska jaqaayo waa inuu markaa yahay mid gaajo ka jaqaayo, waa inuu yahay. Inama alradaacatu min almajaaca. Naasnuuggu wuxuu ka ahaadoo keliya gaajo xaggeed buu ka ahaaday. Bimacnaa hadduu naaska u jaqaayo gaajo daraaddeed oo uu naaskii sidaa ku qabsado iskiina uga go'o, jaqitaan maraa laga soo qaadaya. Laakiin isagaan markaa u baahnayn haddii afka loo geliyo uu sidaa mar u yara nuugo wax yar oo aan naf lahayn, iyo lama doonayn markaa inuu naas jaqee dabeed markaa uu iska daayo, Naasnuug lama ictibaarinayo. Inama alradaacatu min almajaaca. Waxaa kaloo loo shardinayaa waa in 5 goor ay gaadhaa jaqitaanka ilmahaasi naaskaa jaqay. Radaacadii waxay leedahay nisaab, xad bay leedahay nisaab ah oo loo eegayo. Nisaabkeedu waa 5 mar, waa 5 goor. Taa fuqahadu waa isku khilaafsan yihiin. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin 3 goor baa ku filan. Waxaanay cuskanayaan xadiiska sheegaya laa tuxarimu almasatu wala almasataan, yacnii nuugitaanka halka mar ah iyo ka labada goori waxba xaaraantinimayn maayaan. Waxay yidhahdeen mafhuumulmukhaalafa waxaa laga fahmayaa wixii laba goor ka badan inuu xaaraantinimaynayo, waa mafhuum mukhaalafa. Waayo xadiisku wuxuu leeyahay mantuuq iyo mafhuum. Mantuuqi waa in laba naasnuug aynay waxba xaaraantinimaynayn. Labaa la yidhiye waxaa laga fahmayaa laba hadday ka badan yihiin inay xaaraantinimaynayaan baa laga fahmayaa. Laakiin sida saxiixa qawigii waxay tahay in 5 naasnuug ay shardi tahay. Waa jiraa qowlkaa odhanaya saddexda goor waxbaa xaaraantinimaynaya, oo nisaabkii 3 baa laga soo qaadaya. Qowl odhanaya waa jira, culamada qaarna waa ku tageen, laakiin qowlkaasi qawi ma aha. Waxaa ka qawisan in la yidhaahdo nisaabu radaaca waa 5 radaacaat, waa 5 naasnuug weey. Waxaana taa u daliila xadiiska soo arooray ee Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Caaisha, ay tidhi kaana fiima yuqra'u min alqur'aan 10 radacaatin macluumaatin yuxarrimna. Waagii hore waxaa jiri jiray qur'aanka la akhriyo waxaa ka mid ahaan jiray bay tidhi Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, 10 naasnuug oo la yaqaannaa waxbay xaaraantinimeeyaan. Fa nusikhna bikhamsin macluumaat. Waxaa dabeed lagu nasakhay, Caaisha odhanaysa, 5 la yaqaan baa wax xaaraantinimeeya, 5 naasnuug oo la yaqaan baa wax xaaraantinimeeyaa lagu nasakhay. Wa tuwufiya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wahunna mima yuqra'u min alqur'aan. Rawaahu Muslim fii saxiixi. Waxaa nebiga la oofsaday, bimacnaa nebigu uu geeriyooday, Caaisha odhanaysa, iyada oo qur'aannimo loo akhriyo ayuu nebigu dhintay calayhi asalaatu wassalaam. Xadiiskaa waxaa laga fahmayaa shanta naasnuug inay yihiin nisaabkii radaacada inay yihiin. Waxaana ku sugan in waxa weeye iyada oo la akhrinaayo oo qur'aannimo loo akhrinaayo in nebiga sala allahu alayh wasalam la oofsaday. Marka ta la akhrinayaa ma 10 radacaatin macluumaat ba mise waa 5 radacaatin macluumaat? Sida daahirka ah culamo badanna ay mareen waa in loo jeedo ta dambe ayaa iyadoo qur'aannimo loo akhrinaayo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhintay oo la oofsaday. Ishkaal baa haddaba imanaya, su'aal baa imanaysa u baahan jawaab. Su'aashaasi waxay tahay aayaddii nasakhday xukunka hore haddii markaa qur'aannimo iyadoo loo akhrinayo oo dadkii weli qur'aannimo ay u akhrinayaan nebigii sidaa ku dhintay calayhi salaatu wasalaam, haddana qur'aankii aan lagu haynin, maxaa qur'aankii looga saaray? Ma cidaan rasuulka ahayn sala allahu alayh wasalam ayaa markaa nasakhi karta qur'aanka? Yacni xukumaan nebiga lagala kulmin miyaa lagu nasakhi karaa? Jawaabtu waa maya. Laakiin ahlucilmigu waxay ku tawjiihiyeen oo macnaha ay ku xambaareen inay yidhaahdeen xukunka labaad laftiisa qur'aannimaha loo akhrin jire waa la nasakhay oo waxaa la nasakhay dabayaaqadii noloshii nebiga calayhi asalaatu wassalaam. Laakiin wakhti ku dhow geeridii nebiga ayaa xukunka nasakhaaddaasi yimi, iyadoo ogaalkiisu weli dadkii aanu wada gaadhin, laakiin nebiga laga maqlay oo laga weeleeyey oo bacdi muslimiinta ka midii arrinka ay og yihiin, khabarkiina dadkii aanu wada gaadhin oo kuwaanu gaadhin xukunkii hore istisxaabayaan, lianna alasla baqaa'u maa kaana calaa maa kaan, ilama soo gaadhin xukunkani markaa in la nasakhaye ayaa nebigii dhintay calayhi asalaatu wasalaam.
Intaa dabadeed baa aayaddii dambena in la nasakhay uu dadkii kalena gaadhay. Yacni qur'aanka in la nasakhay cidaan nebiga ahayn lagalama kulmine, yacni nebiga ayaa lagala kulmay. Ee ma aha inay saxaabada ama khulafadu ku tasarrufeen iyagu cindigooda markaa ma aha. Nebiguna qur'aanka dee amar ilaahay inbuu wax kaga beddelaaye waxba kama beddeli karo iskii. Markay gaaladii ku yidhaahdeen iiti biqur'aanin hayri haada aw baddilh, qul maa yakuunu lii an ubaddilahu min tilqaa'i nafsii. Waxaa Ilaahay ku yidhi waxaad ugu jawaabtaa iima sugna oo midaan kari kara ma aha anigu iskay inaan u beddelo. Amar Ilaahay unbaan ku beddeli karaaye anigu iskay uma beddeli karo, sidaas yadaa ku dheh. Calaa kulli xaal saas yadaa baa lagu tawjiihinaya. Daa'ifa culammada ka mid iyagu waxay yidhaahdeen wa hunna mima yutla min alqur'aan ama fima yutla min alqur'aan, waxay yidhahdeen xukunka ayaa loo jeedaa, ama waxaa laga tilmaamayaa tii hore ayaa markaa oo cashru radacaatin macluumaatin ayaa laga tilmaamaya. Laakiin wejiga horeynu sheegnay baa ugu fiican. Halkaana waxaa xusid mudan naskhigu wuxuu u qaybsamaa naskhi xukunka keliya la nasakho, iyo mid tilaawada keliya la nasakho, iyo mid labadaba la ysla nasakho. Waa halaasatu anwaac, waa saddex nooc. Naskhun lilxukmi faqad, in xukunka keliya la nasakho laakiin tilaawadii aan la nasakhin, waana ka ugu caansan ee dadka badankoodu yaqaaniin. Oo aayado qur'aanka ku suganoo qur'aannimo loo akhrinayo baan lagu camalfalayn oo xukunkoodii la nasakhay. Oo ay ka mid tahay aayaddaynu hore u soo sheegnay ee ku saabsanayd dumarka laga dhintaa ciddada inay ciddo tirsan jireen sannad. Waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawli hayra ikhraaj. Xukunkeeda waa la nasakho, laguma camal falaayo, laakiin tilaawadeedii waa baaqi oo qur'aannimaa loo akhrinaya, waa lagu tukanaya, waa lagu cibaadaysanaya, qur'aannimona waa loo akhrinaya, rasmigii musxafkana waa ku qoran tahay. Nooc labaad oo naskhiga ka mida waxaa la nasakhaa tilaawada, laakiin xukunku waa baaqi. Waa ka aayati rajmi, waa sida aayadda rajmiga, ashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuuhum albattata nakaalan min Allah. Aayatu rajmi tilaawadeedii baaqi ma aha oo qur'aannimo loo akhri maayo oo musxafkii kuma qornaa, tilaawadii baa la nasakhay, laakiin xukunkii waa baaqiyo. Qofka sinaysta ee guur hore soo maray bishartihi waa la rajminaya, dhagax baa lagu dilayaa. Marka xukunkii waa baaqi, laakiin tilaawadii iyo akhrintii waa la nasakhay. Nooca saddexaad waa nooc labadaba la ysla nasakhay oo akhrintii qur'aannimo loo akhrinayana baaqi ma aha, xukunkiina laguma camal falayo, labadaba waa la nasakhay. Waxaana ka mid ah cashru radacaatin macluumaatin yuxarrimna. Xaggii tilaawadii akhrinta waa laga nasakhay, xaggii xukumkana waa laga nasakhay, labadaba naskhigu waa ku dhacay. Saddexda nooca naskhigana waa isla oggol yihiin ahlu sunnati waljamaca bilijmaac, xataa ahlubidaca badankoodu waa oggol yihiin saddexda noocba. In yar oo muctasilada ka mida ayaa waxay diideen naskhiga tilaawada la nasakhaayo ama tilaawadiiyo xukunkaba la ysla nasakhaayo ayay diideen. Laakiin xataa ghaalibu lmubtadica, ahlulbidaca badankoodu xataa waa oggol yihiin, ahlu sunnuhuna waaba ku ijmaacsan yihiin saddexda nooca naskhiguba inay jiraan. Haddaynu u nimaadno xadiiskan fa nusikhna bikhamsin macluumaat, xadiiskii horeynu sheegnay laa tuxarimu almasatu wala almasataan waa mafhuum. Xadiiskanna oo shanta naasnuug baa uu xaaraantinimeeye waa mantuuq. Mafhuumulcadadka waxaa laga qaadanayaa shan wixii ka yari inaynay waxba xaaraantinimaynayn. Taxriimkiina mantuuq ahaan waxaa loogu xidhay shantaa lagu xidhay.
Marka sida saxiixa shantaa naasnuug ayaa shardi ah. Shanta naasnuug taxdiidkooda waxaa lagu eegayaa curfiga. Shanta naasnuug sida loo xadaynaayo, goormaa la ictibaarinayaa naasnuug inay tahay, waxaa loola noqonayaa curfiga. Wa kullu maa ataa walam yuxaddadi bisharci kalxirzi fa bilcurfi xududi. Marka wax kasta oo yimi oo aan sharciga lagu xadayn, luqadana xad mucayana aan ku lahayn, curfigaa lagu xadaynayaa loo eegaya. Alcurfu muxakkam, yacni qaacidada markaa guud ee alcurfu muxakam la yidhaahdaa loola noqonaya. Marka shantaa naasnuug culammadu waxay yidhahdeen waa inuu ilmuhu iskii u qabsadaa, iskiina uga go'aa. Haddii wax markaa yaro mashquuliyaan oo sidaa uga go'o si u eega iyo wax la mida dabeedna ku noqdo, intii hore lama ictibaarinayo naasnuug gaara inay tahay, ee isku midun baa lagu tirinaya, waayo iskii ugama go'in. Haddii markaa naaskii hore uu jaqayey oo markaa waxa weeye caano badan aanu ka helin oo markaa is yidhahdo ka kale u guur oo uu ka kale haddana qabsado, guurista uu naas ka guurayo naaska kale u guurayo, laba naasnuugoo kala duwan lagama soo qaadayo. Haddii laga jaro oo laga gooyo ama uu ka gam'ayo wixii la mida, kullu daalika waxay yidhaahdeen lama ictibaarinayo. Waxay kaloo culammadu yidhahdeen haddii laga shakiyo naasnuug gaara ma tahay oo dhammaystiran mise ma aha, alaslu cadamuhu, asalku waa inaanu jirin, oo waxaa la odhanayaa dee ma sugna baa la odhanaya. Shanta naasnuug inay dhammaystirmeen iyo in kale haddii laga shakiyo, waxaa markaana laga soo qaadayaa naasnuuggaas inaanu sugnayn. Waayo culammadu qaacid ahaan waxay yidhaahdaan ashaku fi sharti maanicun lilxukmi. In shardigii laga shakiyaa ma dhacay mise ma dhicin, waa mid xukunkii diidaysoo mancinaysa, xukunkii waa baajinays. Saas aawadeed shan naasnuug oo la hubo waa in markaa la helaa. Shan naasnuug oo dhammaystiran waa in la helaa ayaa markaa shardi ah. Xadiiska ku soo arooray Saalim ku soo arooray, culammadu waxay markaa jamaahiirta culammadu ay mareen inuu yahay xukun ku gaara, inuu yahay khaas, inuu yahay oo aan markaa meel kale loo gudbinayn bay jamaahiiru ahlicilmi ku tageen. Bacdu ahlicilmi oo yidhi waa la nasakhayna waa jiraan, oo yidhi waa mansuukh sidaa odhanayaana waa jiraan. Daa'ifo yar oo ku tegey cidda xaalkiisu xaalkii Saalim oo kale la mid yahay waa la haleeshin karaa sidaa yidhi waa jiraan. Laakiin sida muctamadka waa sida jamaahiiru ahlicilmi ay ku tageen ayaa muctamada oo la cuskanaya, oo xawlaynka hadduu markaa soo dhaafo naasnuuggaasi marnaba inaanu xukunka taxriimku ka imanayn.